Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid noqon doona munaasabad lagu daahfurayay isbitaalka guud ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo lagu qabtay maanta degmadaasi. Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay isbitaalka guud ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xarunta isbitaalka, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheeke iyo mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle. Guddigan uu dhowaan magacaabay gudoomiyaha degmada Matabaan inay dardargeliyaan furitaanka isbitaalka kadib markuu la tashtay qeybaha kala duwan ee dadka ku nool degmada Matabaan. Odayaasha iyo maamulka degmada Matabaan ayaa ku wareejiyay isbitaalka guud ee degmada Matabaan guddigii dhowaan loo magacaabay xaaladda isbitaalka. Maamulka degmada Matabaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka sheekeeyay inay muhiim u tahay in degmada ay hesho isbitaal ay u dhameystiran yihiin dhammaan adeegyada oo dhan. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Cabdiraxmaan Sheeke ayaa sheegay in isbitaalka sidii loo dhisay ilaa iyo hadda aanan lagu shaqeynin muddo sanad ah, sidaasi darteed ay go'aansadeen in isbitaalka la howlgeliyo iyadoo lala kaashanayo madaxda maamulka Hirshabeelle. Qaar kamida dadweynaha ku nool degmada Matabaan ayaa soo dhaweeyay ololaha lagu furayo isbitaalka guud, waxa ayna ka sheekeeyeen in dadka xanuustay loo qaadi jiray degmooyinka Beledweyne, Guriceel oo ka kala tirsan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Guddiga isbitaalka loo magacaabay ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan furitaanka isbitaalka oo ay hadda ku bilaabeen qalabeyn iyo hagaajin. Dadka ku nool degmada Matabaan ayay ugu baaqeen inay gacan ka siiyaan sidii ay isbitaalka ugu shaqeyn lahaayeen. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo tan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen in lagu caawiyo isbitaalka degmada Matabaan wixii ay u heli karaan maadaama la daafuray. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay wasiirada maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Magaalada Muqdisho waxaa maalmahan ka socday shir xasaasi ah oo u dhexeeya wasaaradaha maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Shirkan ayaa furmay 5-tii bishan ayaa inta uu socday waxaa hareeyay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxayna labada dhinac isku hayaan qodobo dhowr ah. Xogaha shirkan inta uu socday ayaa inta badan laga ilaaliyay loona diiday inay goobjoog ka ahaadaan warbaahinta, balse wararka sida hoose usoo baxaya ayaa sheegaya in shirkan uu fashil ku dhow yahay haddii aysan dabacsanaan isku muujin dhinacyada shirka uu dhexeeyo. Qodobada ugu adag ee isku hayaan wasaaradaha maaliyadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ah sidii loo qaybsan lahaa lacagaha deeqaha ee lagu helay magaca Soomaaliya, taas oo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneysa inay siday rabto u maamusho deeqahaasi. Shirkan ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo ayaa waxaa cabsi laga qabaa inuu fashil ku yimaado haddii xal laga gaarin qodobada ay isku hayaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa dhowaan soo saaray go'aan ay ku sheegeen inay joojiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysay wasiirada maaliyadda Soomaaliya. Tillaabadaasi ayaana keentay in shirka hadda labada dhinac u furmo. Qaramada Midoobay oo kulan degdeg ah ka yeelanaysa xaaladda ka jirta dalka Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Arbaca ah waxay kulan gaar ah ka yeelan doonaan xaaladda Soomaaliya xilli ay dalka ka jirta abaaro baahsan oo saameeyay dadka ku nool gobolada dalka. Kulankan oo looga arrinsan doono xaaladda Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageysan doonaa wakiilada kala duwan oo ka kala socda Qaramada Midoobay iyo kuwa ka howlgala ATMIS, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ka warbixin doona kulanka Golaha Ammaanka, iyadoo dhinacyo dhowr ah lagu faaqidi doono warbixinta. Sidoo kale waxaa kulankaas kasoo qaybgeli doona oo dhankiisa warbixin looga dhageysan doonaa madaxa howlgalka ATMIS, iyadoo si toos ah looga daawan doono 5ta galabnimo. Golaha Ammaanka ayaa kordhiyay kulamada gaarka ay kaga yeelanayaan arrimaha Soomaaliya. Bilihii ugu horreeyay ee fadhiyadaasi dhaceen waa 6dii bil ee ugu horreysay sanadka 2022. Waxaad soo daawateen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena kooban, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen doorashadii ka dhacday iyo marxaladaha kala guurka ee ka jira dalka Kenya.
Waxaan wadahadal taleefanka la yeeshay madaxweynaha xilka baneynaya. Waxaan ka wada hadalnay doorashooyinka guud ee dhowaan lasoo gabagabeeyay iyo marxaladaha kala guurka ah, sida ku cad dhaqankeena dimuqraadiga ah, ayuu madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Uhuru Kenyatta ayaa shalay mar uu la hadlayay shacabka Kenya diiday inuu xuso magaca William Ruto oo Isniintii maxkamadda sare ee Kenya go'aamisay guushiisa. Waxa uuna William Ruto hore u sheegay in uusan muddo bilooyin ah la hadlin Uhuru Kenyatta oo muddo 10 sano ah uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya. Guud ahaan intaas ayaan ku saafmeeraya warkeena koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.